Magaalada Hargeysa waxaa laga furay xarun caafimaad oo ka shaqayn doonta daryeelka lafaha, murqaha, seedaha iyo weliba neerfaha. Xaruntan oo lagu magacaabo Toosiye Physiotherapy ayaa loo qabtay munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayey. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, maamulka xaruntan caafimaad iyo hormuudka qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda furitaanka ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Dhoodaan iyo Yuusuf Cabdilaahi oo ku hadlayey afka maamulka ee xarunta caafimaad ee Toosiye Physiotherapy.
Waxaan maanta u fadhinaa xafladda aan xarigga ka jarayno Toosiye Physiotherapy.
Oo xadhigga lagaga jirayo goobtan cusub oo ah meel physiotherapy center ah ama jimicsiga dadka muruqyada iyo seedaha iyo neerfayaasha ka cabanaya. Waxaa kale oo ay xaruntan insha Allah ay noqon doontaa waxyaabaha ay qabataa, maadaama dalkeena ay aada ugu badan yihiin shilalku, dadka shilalka kusoo dhaawacma, dadka kabniinka loo sameeyo, jimicsiga loo sameeyo, dadka, allahuma salli calaa Maxamed, la nool faaliga iyo cudurrada neerfaha, kuwaasoo baahi weyn u qaba physiotherapy ama jimicsiga dadka naafada ah. Waxa aanu, haddii aanu nahay maamulka physiotherapy, aanu ugu bushaareynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa caasimadda, in aan u sameyn doono offer dheeraada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo dhaawacma furimaha hore ee dagaalka, dadka ay xabaddu ku jirto, dadka dhitinaya, dadka muxuu ahay tooley mujaahidiintii dalkan usoo dhaawacmay. Waxaan kale oo aanu bulshada ugu bushaareynayna inaanu ay joogaan dhakhaatiir iyo aqoon-yahano aada uga xeel dheer. Waxaanu leenahay soo dhowaada qof kasta oo dhitinayey ama dhutinayey ama yacni sir dhulyaal ahaa in maanta la keenay dalka la tacaalistiisii iyo dawadiisii. Waxaa in badan aada u dhacda in dibadda loo tegi jiray adeegan.
Dr. Ayaanle Suleymaan Hagoog, hormuudka qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa dhankiisa bogaadiyey xaruntan caafimaad, waxaana uu ka dhawaajiyey baahida loo qabay.
Furitaanka xafladdan aan ku fureyno Toosiye Physiotherapy and Clinical Center, runtii waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa qeyb caafimaad oo baahi weyn waddanka u qabay. Waynu odhan karno aad baa loogu baahnaa. Xarumaha caynkan oo kale waddanka ku yaalla aad bay yaryihiin, wayna kooban yihiin, baahi weyn oo loo qabaa. Dadka aqoonta leh, dhakhaatiirta cilmiga caynkana ku shaqeeyaan, runtii aad bay u yaryihiin. Waxay u tahay bulshada Somaliland guud ahaan, gaar ahaan Hargeysa iyo hareeraheedana, arrin farxad weyn u ah, waayo anigagaasaa garanaya baahida loo qabo oo fahansan.
Toosiya Physiotherapy waxaan igula dardaarmayaa insha Allah in dadka masaakiinta, siduu aad baan ugu farxay markuu yidhi Dr. Dhowdaan, waxaan doonayaa inaan offer u sameyno dadka ciidanka ee masaakiinta ah, ama stroke ha qabaan oo dib ha doonaan inay xubinihiyoodii si fiican dib ugu soo shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin physiotherapy muddo aad u badan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhalinyartaa.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf iyo Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyaguna hambaliyeeyey dhankooda dhallinyarada xaruntani caafimaad hirgelisay.
Oo xadhigga ka jaraynaa meheradda cusub ee Toosiye. Waxaa weeye adeegay qaban doontaa uu yahay physiotherapy. Waa meheradaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay. Waxyaabaha ugu badanee dadkeena iminka, waxyaabaha ugu badanee ku dhaca waxaa ka mid ah jajabka shilalku ay keenaan ee camuudda ka badan. Waxaa ka mid ah stroke-iskan adduunka imika soo batay, dadku soo batay, dadka waaxahoodii waxaa weeye dhaawaca gaadhsiiya. Waxaan filaya inay wax badan ka tari doonto meheradani oo dadka jimicsi loogu samayn doono, oo waxa weeye ay wax badan caafimaadkii dadka ka tari doonto. Waxa ugu weyne ummadda xil ka saarantahayna waa caafimaadka. Waxaan rajeynaya inay adeeg wacan soo kordhiyaan. Waxaan rajeynaya dadka si wacan ugu adeegaan. Ilahay idamkiina waxaan rajeynaya inay meeshaasi meel waxaa weeye barakowda ay noqoto.
Waxaan aad iyo aad u baarigaynaa digtoorada dhallinyarada ah ee dhakhtarrada cusub ee halabuurka cusub soo kordhiyey Toosiye Physiotherapy. Aad iyo aad baan u baarigaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, waynu soo dhoweynaynaa dhallinyarada waxbaratay ee dalkooda wax u soo bartay inay halabuur cusub ku soo kordhiyaan sida dhakhtaradan oo kale, oo ay waddanka wax Horumarkiisa ka qayb qaataan oo aqoontiiyo cilmiga ay barteen waddanka geliyaan. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa.
Ugu dambeyn, waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray xaruntan caafimaad ee Toosiye Physiotherapy, waxayna xaruntani ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana goolada hoose ama agagaarka suuqa Indhabirta, waana mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee noocooda uu ku cusub yahay Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV,